Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana qaybi ka ah saraakiil ka socda dowladda Turkiga oo gaaray furimaha hore ee dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Wararka halkaa laga helayo oo sheegaya in saraakiishani ugu gulxaraya ciidamo ka socda dowladda Turkiga oo la geynayo furimaha hore ee dagaal. Waxay tahay qorshaha xilligani dowladda Turkiga ee ay doonayso inay si weyn xilligani garab ugu siisa dowladda Soomaaliya ka hortegidda weerarada AS iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo AS lagu qaado goboladaasina si weyn looga xoreeyo. Warbixin iyo sidoo kale xog xasaasi ayaan idinkaga haya. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doono, xildhibaana Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa jawaab adag siiyey wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Fartaag oo sheegay in arrimo xeelad dagaala looga soo baxay Aadan Yabaal. Muxuu ka yidhi arrintaasi Sanyare? Iyo sidoo kale maxay tahay xilligani dowladda Soomaaliya qorshe la'aanta iyo sidoo kale fashilka Aadan Yabaal xilligani keenay ilaa iyo hadda inaysana dowladda Soomaaliya dib ugu laabanin qabsashadii degmada Aadan Yabaal? Warar waaweyn iyo sidoo kale xooga xasaasi oo arrimahaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa si toosa u sheegaya in saraakiil ka socda dowladda Turkiga kana ambabaxay magaalada Muqdisho ay tageen gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Saraakiishani ayaa la tilmaamay halkaasi inay u tageen kurgelidda xaaladda xilligani difaaca ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha amni ee deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya talisyo xoogan ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa wararku sheegayaan inay booqdeen, waxaana la tilmaamaya halkaasi inay waraysiyo kala duwan ay kula yeesheen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Saraakiishani la tilmaamay inay tageen furimaha hore dagaal ayaa la tilmaamaya inay la socdaan xubno sare oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Wararka aynu helayna ayaa intaasi ku daraya in dowladda Turkiga ciidamaad u badan oo gaaraya ilaa iyo 500 ay geysay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamay in qorshuhu yahay in la soo kordhiyo iyo sidoo kale la geeyo furimaha hore ee dagaal gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Xogtan ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu kurgalayaan awoodda AS iyo sidoo kale xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaal awoodooda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dhibaatooyinka sida weyn u haysa. Waxaa la tilmaamayaa saraakiishani ka socda dowladda Turkiga dhanka kale inay sheegeen inay doonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay garab ka siiyaan dagaalka AS iyo sidoo kale inay si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya uga garab siiyaan dagaalka adag ay kula jiraan kooxda nabadda diidan, iyo sidoo kale tani inay tahay qorshe ay si weyn ugu taageerayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay tan iyo markii lala wareegay degmada Aadan Yabaal inuu qeeladhaan xoogan u dirsaday dowladda Turkiga, isagoona si weyn uga codsaday inay garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka adag ee xilligani aasay soo qaadeen. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan la tilmaamay inay muuqato dowladda Turkigu inay ka soo jawaabeen arrinta la xiriirta codsigii uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo af labadii yeeray sheegayna xilligani dalka inuu wajahayo xaaladda khatara. Tani ayaana la tilmaamaya sida xilligani xoogaha isa soo taraya ay tilmaamaya dowladda Turkiga inay ciidamo geyn doonto qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Halka waxaa la tilmaamay Turkidu inay xilligani si weyn ugu kurgelayaan bal xaaladda awoodada AS iyo sidoo kale sida xilligani ciidamada dowladda Turkiga ee halkaasi ay ku tegi karaan. Warar isa soo taraya ayaa intaasi ku daraya dowladda Soomaaliya saraakiisheeda kala duwan inay kulamo la qaateen saraakiishani ka socday dowladda Turkiga, iyagoona sheegay in loo baahan yahay ciidamo dheeriya oo ka yimaada dalka Turkiga iyo sidoo kale xilligani 500 oo askari inaan la geyn karin furimaha hore ee dagaal. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inay muuqanayaan xilligani fashil si weyn ugu gadaaman ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale fashil weyn oo la tilmaamayo ciidamadu inay sheegayaan inay ka dhalatay xuquuqdoodii iyo sidoo kale garabisaaggii dowladda Soomaaliya oo meesha ka maqan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa saraakiisha dowladda Turkigu inay si caad u sheegeen in loo baahan yahay in muraalka loo dhiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayay ku sheegeen geesiyaal diyaar u ah dalkooda inay u dhintaan, balse maamul xumo baan xilligani ay haysato ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya buuq badan ayaa ka jira. Wasiirkii cusbaana durba waxa uu si toosa u furtay TikTok la tilmaamay inuu falo u raadinayo, waxaana muuqanaysa shaqada wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay xilligani tahay mid si weyn fashil xooggan uga muuqanayo. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa la tilmaamaya inay walaac badan ay ka muujinayaan soo noqoshada awoodda AS iyo sidoo kale duulaanada qorshaysan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan fashilo waaweyn oo dhanka villada ka imaanaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsato iyo sidoo kale xubno la tilmaamay inay garabdaarle leeyihiin madaxda sare ee dalka ayaa la tilmaamaya inay dhibaatooyin kala duwan ku hayeen ciidamada qalabka sida. Xog kale ayaa tilmaamaysa Liban Shuluqo isaguna muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka ee Shabeellada Dhexe, xilligan inay xoga isa soo taraya ay sheegayaan inuu gebi ahaanba ka ayaamay gobolkaasi, ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya u dirtay fariin la xiriirta inuusan mar dambe ku laaban karin furimaha hore ee dagaal. Liibaan ayaa waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid a ganacsiga qaadka oo la tilmaamay inuu furimaha hore ee dagaal si weyn u gaarsiinayey, dhaqaalo badanna uu ka sameynaya, maadaama uu yahay ganacsade si weyn muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalo badan uu ka sameeyey waxyaabo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya, kuwa dowladda Soomaaliya dhibaatooyin badan ay u aragto. Taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage ayaa si weyn u soo dhaweeyey isagu ciidamada dowladda Turkiga ee xilligani la geynayo furimaha hore ee dagaal. Waxa uu si toosada waa u sheegay ciidamadaasi inay xilligani garab gaashaan intaba noqon karaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee diriirta adag kula jira AS, iyadoona arrintani uu ku tilmaamay Odowa inay tahay mid loo baahan yahay, oo sidoo kale ciidamada dowladda Turkigu inay yihiin ciidamo awood leh, sirdoon leh, awood buuxdana xilligan u leh inay dagaal adag la galaan AS iyo sidoo kale inay ka xoreeyaan deegaanada AS muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn ugu xoogganeed. Waxaa si weyn isu soo tarayaa sida xilligani Rajab Tayyip Erdogan la tilmaamaya inuu niyajab xoogan uga muujiyey. Waxaa la tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga dhowaan kulamo la tilmaamay inuu la qatay xubno ka mid a dowladda Soomaaliya inuu u sheegay in dowladda Soomaaliya u muuqato inay xilligani sii dhex dabaalanayso fashila dhanka amniga, arrintaa uu ku eedeeyey inay mas-uuliyaddeeda leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, uu ku sheegay inay muuqato inaysan xilligani si weyn awood iskaga saareen amniga dalka iyo sidoo kale inay si weyn uga seexdeen ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaana markaa laisku soo xooriya dhammaantood waxay bannaanka keenayaan fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal aad u liitaa muddooyinkii ugu dambeysana si weyn usii xoogeysanayey maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo aan kala gool ahayn xilliganana cirkaas ku sii shareeraya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga falanqeeya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya xilligani ciidamada dowladda Turkiga ay si weyn uga faa'iidaysan karto diyaaradaha dowladda Turkiga ay soo saartay ee duqeymaha xilligani caalamiga ay ka fulinaya qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya inay tahay garab iyo sidoo kale gaashaan weyn oo dowladda Soomaaliya haddii ay ka faa'iidaysato arrintaasi xilligani u horseedi kartaa inay Villa Soomaaliya si weyn u samayso howlgallo iyo sidoo kale horumarro aad u xoogan, ayna tahay arrin xilligani si weyn u fududayn karta in si weyn haatan fashil xoogan loogu rido kooxda AS ee dhibaatada badani ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Balse waxaa si weyn u muuqanaysa Villa Soomaaliya inay wajahayso arrimo xoogan iyo sidoo kale fashillo isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale haldoor Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda qaba doontaasi ka duwan, oo ah inay laga maarmaan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya laga shaqeeyo xilligani qalabeyntooda iyo sidoo kale awoodooda, taasina ay tahay midda markasta sahli karta guulaha waaweyn ay gaarta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyed intaba. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya warar ka soo yaray oo ahaa in Aadan Yabaal dowladda Soomaaliya arrimo xilligani military iyo sidoo kale dib u gurasho ay uga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inaysana jirin awood Aadan Yabaal looga saaray ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaa ayaa waxaa si weyn uga falceliyey qaar badan oo ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Xildhibaan Sanyare haddii aanu soo qaadanno, waxa uu si toosa arrintaasi ugu sheegay inay tahay fashil dowladda Soomaaliyeed ugu awood sheegtay Aadan Yabaal, laga adkaaday deegaanka Aadan Yabaalna si buuxda la tilmaamay in looga saaray. Sanyare waxa uu sheegay degmada Aadan Yabaal inayba muhiim u tahay kooxda AS, ayna tahay mid ay xilligani gacanta ku dhigeen. Aadan Yabaal ayuu Sanyare sheegay inay ahayd meeshii laga hagayey dhammaanba howlgallada deegaanada Hirshabelle, gobolka Hadhiine, Shabeellada ee Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, Shabeellada Hoose oo ka mid ah Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale labada gobol ay ka kooban tahay xilligan Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in Aadan Yabaal ay u ahayd taliska ugu weyn ee laga qaybinayo ciidamada iyo sidoo kale xogaha rasmiga. Xilligani waxa uu tilmaamay inay AS qabsatay toddobaad muddo ku dhowna halkaasi ay gacanta ku hayaan, inay tahay mid muujinaysa awoodyaridda dowladda Soomaaliya, in xitaa dowladda Soomaaliya ay ku laaban la'dahay deegaanadii lagala wareegay, oona si toosa ugu sheegay arrimahaas inay yihiin fashilada xilligani ciidan ee heesa dowladda Soomaaliya. Warkaa ka soo yaray wasiirka amniga ayuu ku sheegay inay tahay marin habaabin in muddo aba Villa Soomaaliya ay si weyn u waday. Xubnaha golaha wasiirada dowladda Soomaaliyana warbaahinta waxay doonaan ay ka sheegayaan xog iyo sidoo kale xaqiiqa rasmi ahna loo hayo in Aadan Yabaal dowladda Soomaaliya loogu xoog sheegtay iyo sidoo kale halkaasi lagu dilay qaar ka mid a saraakiishii sarsare ee hogaaminaya ciidamada. Waxaana qaar kale oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale senatara intaba ay si weyn uga hor yimaadeen hadalka wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ku sheegeen Inuu yahay mid xilligan u muuqanaya mida fashila, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay awoodi leedahay xitaa inay qirato jabka iyo sidoo kale fashilka gaaray, iyo sidoo kale haddii xeelo dagaal looga baxay Aadan Yabaal, sida uu sheegay wasiirka amniga. Waxay sheegeen maxaa diiday dowladda Soomaaliya inay dib ugu laabato degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale inay dib ula wareegto. Halkaa waxay tilmaamayaan inay muuqato awooddii shalay loogu qabsaday Aadan Yabaal inay leeyihiin Aasiya, sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya fashilo xoogan oo ka jira madaxda sare ee dalka darteed inaysan xilligan awoodin inay aas ka xoreeyaan deegaano badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Inta ayaanu ku saaminayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambo xiisa.